Degmada Muqokori hadda mar horeyba Shabeellada Dhexe iskaga biireen. Xawaadle ka kabkaayo jubbooyinkii Shabeellada Hoose deganaa camalay noqdeen, laakiin meel kale uu lugta saari karo ninkaas tuugga oo isbaaraystaha oo khawaariijka oo Cali Guudlaawe la yidhaahda ma jirto. Maxaasna ma tegi karo, Jalalaqsina ma tegi karo, meel aan Muqokori ahayn inuu tegi karo male. Marka gobol dhan hal degmo hadday ka goda dhib ma laha. Yeelkadee dadka jooga ayagabaa iska jeclaystay lacagay ayagu Nairobi iskaga aruuriyeen inuu isku sawiro wixii lagu dhisay. Laakiin Maxaas Cabdulaahi Maalin Sufurow aa hadda ku soo biiray ciidamadii lagu talagalay inay ka hor istaagaan isbaaristaha weyn ee Cali Guudlaawe inuu meelaan Muqokori ahayn lugtiisa dhiga. Hadduu dhigana inaan lugta la jara kansar camal. War soo dhowaada barnaamijka xaasxaasiyad weeye. Janaraalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed marka koobaad Xawaadle, kadibna ummadda Soomaaliyeed. Xawaadlenimada ha waarta ka hormari. Sheer ilaag dhaca kusii nacala shaydaan ku yaalla. Maanta degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe waxaa soo gaaray. Muqokori waa lagu muransan yahay inay Shabeellada Dhexe tahay inay Hiiraan tahay. Meel xaduuda iskaga taallaa, marna xaggay raacdaa, marna inta. Muqokori marka labadii sano ugu dambaysay Shabeellada Dhexe aheed bay ku jirtaa, saddexdii sano hore Hiiraan bay aheeday. Waxaa soo gaaray qaacinkii weynaay oo waayahan ku marayay safar igu sawira oo la yidhaahdo masayrka ugaaska Xawaadle Shabeellada Dhexe. Maantana wuxuu joogaa degmada Muqokori oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin reer Hiiraanku waxay wacad ku mareen inuusan usoo tallaabi karin dhanka Hiiraan iyo Maxaas iyo Jalalaqsi dhankaas, taasoo la sheegay inuusan shaqo ku lahayn. Igu sawirna ay dadku hore ugu soo daaleen iyo been cad oon geed loogu gamban. Waxaan rabaa marka dadka inaan u sheego inaysan suurto gelaynin Cali Isbaaro inuu meelaan Muqokori ahayn tago. Muqokori dadka degan baa dee reer Hiiraana, laakiin deegaanku meesha ku yaalla waa Shabeellada Dhexe. Saa ogtihiinba dadku Soomaali waa indhaha iyo dhagaha ma laha. Meel Shabeellada Dhexe ku taalna inuu taga annaga hadda culays naguma hayso. Dadka ayna degan deegaanada Shabeellada Dhexe ka tirsan Shabeellada Dhexe bay wax la qabaan, khayr iyo khasaaro. Haddii dabka la shitana waxbay ka shitaan, hadduu dabku damana waxbuu ka damaa. Dadka hadday kanaaca cuntana dhinaceeday ka cuntaa, isbaara haddii la dhigana dhinacooday ka dhigtaan. Marka reer Shabeellada Dhexe howlahooda annaga waxba nagama gelin, reer Hiiraan baanu nahay. Ninkaa isbaaraystahan annaga sawir aan gala iyo ma yeelayno. Horey sawirro mauna u raadi jirin, maunana safri jirin, laakiin waxaa xanuun iyo masayr ku riday maadaama uu yahay reer baadiye. Safarkii weynaay ee midnimada iyo nabadda ee ugaaska guud ee beelaha Xawaadloo dhan uu ku marayay deegaanada Hiiraan, taas baa waxay ku riday masayr iyo xanuun maadaama uu yahay reer baadiye aan waxbaran Cali Guudlaawe. Markaas buu yidhi waxaan rabaa inaan aniguna aasa safro oon isa sawiro, laakiin sidaa ogtihiin meesha wareerihiisu dego dad sawirku qabto oo kuusan oo meel isugu yimaad buu ka waayay. Taas baa keentay inuu yidhaahdo Muqokori adinkaa xoogaa cantoob dhanoo sawirku idin qabanaya ii camira, hal isbitaalna waa idiin dhisayaa. Reer Shabeellada Dhexan waaba isku ahayna markii hore. Laakiin dadka reer Hiiraan waxay diideen safarada ku salaysan masayrka, beenta, musuqmaasuqa iyo tuuganimada iyo isbaarada iyo khawaariijnimada inaan loo soo rari karin deegaanada gobolka Hiiraan. Ciidamada ka hortagga argagixisada, isbaaraystayaasha iyo tuugada waxaa hogaaminayo Cabdullaahi Maalin Sufurow, nin la yidhaahdo horeyna uga tirsanaa jiray isla kooxdaas, laakiin hadda siduu sheegay ka toobad keenay. Toobad Ilaahay way furan tahay. Ninkii toobad keeno oo dadkiisa wax la qabaa annagu waa soo dhawaynaynaa. Inuu Cali lama Aamina ama lacag qaataa, laakiin ama 100 akoon ku shubaan walaa. Laakiin qof Cali madaxweynaha sida xawaalaha kale looma aamino. Qofka Caliga saaxabadda iskula ridiisiin oo iskula socotiin haddii lasoo waco 100 akoonka ka fiiri la yidhaahdo, waa ku daay, waa ku daay. Meeshii Xuud iyo Cabdixiish mareenuu maraa iyo Cali Jayte. Qofka Cali markuu yahay maaragtay sometimes iyo warkaa tigin wax la yidhaha jiro, laakiin anigu dhalinyaro xoogganan aan hogaamiyaa naftarkaygu mashar yiri Sufurow iyo waxaas haddii hadda cawada boqol boqol akoonka inta lagu soo shuba ay berri gooyaan, kuwa aanan lacagtaas aqoono indhoole iyo dhagoole ahoo mataqaanay kuwii raaman kalaha oo la dhahay gooja cadday xoreen oo kalaha waxba maqal oo say wallaahi aan haystaa. Marka Cali Guudlaawe anoo generaalka baa ka hortegayo, rag waaweynoon hadda wax u dhiibtayna way jiraan Sufurow ugu horreeya, laakiin weligaa qof Caliya aaminaya. Qof Caliya haddii la soo waco waa ku daay. Cali horta oo qadiyad kama aan mogto. Cali qadiyad lama jiro sideedaba, sideedaba maba jiraba. Kuwa oo habraha kala dhaleena roon sida janaalka Riiraan iyo Ibraahim Cabdilaahi iyo oo reeabti dad kale u yihiin. Caliga iska dhal markuu yahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa taariikhda dib u raac, si kasta u qayliyo hadduu xataa xilo furo qofka Caliga akoonka inta wax lagu shabaa basay ku eg tahay, xaggu gala waa kaa taga. Marka intii tegayso oon habartood loo sahmin hiska tagto, inta hawaadood loo sahmiyey baa naga badan.
Isbaaraystaas annagu waa iska celinaynaa ninkaasu isbaaro iyo tuuganimo iyo burcadnimo iyo isku dir qabiilo iyo waxaan haynoo laga faa'iidaa ma jirto. Waa ogtiin, waa ka dheragsantiin ninkaas. Nin aan hadda idiin sheegaya ama baranaysiin maaha. Waa ninkii dadkiisa waabta iskaga gubay, waa ninkii dadkiisa isku soo diray, waa ninkii in badan colaadaha lacagaha ku bixi jiray. Haddana wallaahi safarkiisu wax kale ma daarno. Wixii safarkii ugaaska masayrkiisaa waay ninkaanu ma safri jirin. Hadduu safra helicopter xataa iska raaci jira, laakiin maalmaha igu sawirto waa masayr. Ciddaanu aad bay u masayr badan yihiin. Waxay idaacadaha ka soo arkaanay sameeyaan. Ayagu wax male, wax lama yimaadiin. Dad waxle ama wax la yimaado ama taariikh ama asal ama farac ama fir lahoo mataqaanay wax aanan looga horaynin oo la imaan kara maahan. Sawirkaas xataa dadku galeen inay galaan iska jecel yihiin. Reer Moqokoriyo gunnimo tii ugu darneeday haddii qof gun noqon jiray horta waa qaadateen. Wallaahi oo billahi oo tallaahi janaalku wuxuu arkuu sheegaa. Waxyaalaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah, waxaan ogaa iyadoo Nairobi hal maalin 580,000 lagu aruuriyo isbitaal lagu dhisaayo. Lacagtii dadka masaakiinta laga dhacay. Hadda isbitaalka Cali Guud laba dhaho anaa dhisoo xirig jaraayo. Lacagii dadka laga qaada aawe, adinka maa isdhacaya marka qaar maa tuuge. Dadkii xoolaha laga aruursada aawe. Ma kuwii TikToka joogay oo qabiilaha iscayna dadka lacaga uga qaadanaya noqoteen marka. Ina maantan marka nin xilligiisa dhammaaday ood aragteen asugu magaalada uu ku dhex jiro meeshii Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Waare baraakadii ay riinjiga mariyeen ku hoydo guri dhisa waaye. Ma adig wax kuu dhisaayo? Maxaa naftiin u khiyaanaysiin? Maxaa beentii khayaaliga isugu sheegaysiin? Horta bal ninka asigaa waxaa la fiiriyaa, war qofku dad ahaan iyo degaan ahaan see u yaallaa? Ma waxbaa nagu dhaafay oo ma nin sar degan baa? Mase waa oon buushashkii bacaha gadgaduudan oo WFP bixiso dadkii guryo ay u ahaayeen oo ayagu iska gubaa soo duubay soomaa? Ma ninkaas baa Moqokori maraayad ka dhisayo? Asigu iskuul ma lehe, ma nina iskuul layna iskuul kuu dhisayo? Ayagu jaamacad ma laana, ma niman jaamacad layna jaamacad kuu dhisayo? Waa maya. Ayagu aaliboor ma qabaan, ma niman aaliboor layna aaliboor kuu dhisaya? Waa maya. Maxaa marka leedin yidhi waa isku kiin sawira, dhaqaale iga xayiranna waa ku hela ee maantoo dhan sacbiyo gacmuhu heebed baxaane bannaanka iisoo tuurta. Mid ma samay wayseen? Habe iskala yimaado haddii laydin yidhi lacagaha xayiran oo iska qabsiga ku xayirana la fasaxee sawiraa loo baahanya haddii laydin yidhi dhowr odayoo qada laga dhiibay iyo inta siyaasadda ku jirto ha soo dhowaana. Maxaa bannaanka macal adinkoo ilmaha dhabta ku waday sida idin wada keen? Waa baahanahay bakti looma cuno. Waxaa tihiin dad la iska kaxaysan karo haddii loo yimaado ayaga dhan sidii iridubaax la safrina la iska wada karo. Qorax xataa lasoo tubtay feeri waa la iska tuban yahay. Oo maxaa idinku dhaafoo haya? Iskuul ma qabo, jaamacad nin qaba maahan, aaliboor nin qaba maahan, madaxtooye saldhig boolis iyo maamul nin qaba maahan. Waa nin dadkiis isgubaan. Maxaa marka faa'iidaha oo idinku jiro inay isgubtaan ama siduu u yaalla iyo meeshuu seexday inaad seexataan waxaa inaad ka faa'iidaysaan maa jiro? Waa maya. Anigu kolley waxaan islahaa haddii mashaariic lagu fasaxaayo inuu xagga tago haddii ku xiran tahay rag asiga ku teetaloo maamulka kula juraa jira heesla wada qadeeyaanoo dadka yaan lasoo bixina, laakiin in waayeeladii iyo carruurta inta bannaanka la keena maanta oo dhan ay daalaan ay sacbiyaan. Adiga sawirkaada TikTok iyo hadda Facebook iyo YouTube la wado oo maanta oo dhan caleenta ruxaayay, maxaad heshay? Waxaad heshay ma jirto. Laakiin nin baa haayad fadhigeedu Nairobi yahay wax uga cuno hayo dhahaya maanta xagga waa tegay, dadkiina waa kuwan ee lacagta soo dir. Adigu waxaad faa'iida ma jirto. Taasaa marka waxaa keenayso reer maxaaseedkii reer Jalalaqsigu inay fahmaan waxay Moqokori fahmi waayeenoo annaga maanta bannaanka soo tuuranno oo nin wax ku hela inaan soo baxno ma dhacaysaa layidhi. Isbaaraysta marka meela Moqokori inuu tigi karaa ma jirto. Anaa idin dhahaayo, anigu maalintan arkay inay baashu xuntahay waa gooyaa, laakiin anoo soo hadlaa markaa aragtid waxaan obaan kusoo hadlaa wallahi inuu tigi kara. Oo muxuu keena marka? Waxaanan Jowhar lagu dhisin ma u malaysaa in maxaasi Moqokori lagu dhisayo? Jowhar waxaanan lagu dhisin waa caasimadda gobol iyo maamul goboleed oo magaalo qadiimi oo Jowhar Jannaay la dhihi jiray. Aaliboor diyaarad ka soo degta ma leh, indhoolii dhagoole anuu lama hadlo, dadku waa Soomaali. Markaasaad u malaysaa inuu adiga kuu dhisaa? Meeqa maroo hadda ka hor saanoo kale idiin sasabto yiri waa markii ugu dambaysa wax wal ou dhisay ma aragteen adinku? Marka waxaad tihiin dad markii la rabo inta lala soo baxo bannaanka la keensado ii heesa la yidhaahdo u heesa. Marka khayaarkiina adinkaa iskale, afkaad ku heesayseen adinkaa iskale, gacmaha ku sacbinayseen adinkaa iskale, laakiin inta inaana marinaynaha anugu oga. Ninka gurigiisa fiiri bas. Markaad rabtid inaad ogaatid waxa asiga aad ka helaysid, waxa ka muhiimsan inaad fiiriso horta meeshuu ka yimid iyo meesha uu degan yahay, sida looga nool yahay, dadku siday u yaalliin, waxa ka jira waxa ay yihiin. Markaas baad isdhihi kartaa ama waxbaa igu dhaafay ama Waxbaa Ilaahay kuuma diidee iiga naaqus ma ahaan. Ogaaw nin Garawa ka yimid oo sida Garawa kuugu dhisaya ama Hargeysa ka yimid, xataa Dhuusamareeb, waa nin Joor ka yimid. Joor maxaa yaalla marka? Wacdi waa idinkala daalay iyo waana, laakiin qofkii inta dhegta la qabsaday sidii xoolihii suuqa la geysanaayo oo aqli xumay u gaartay in dhegta la qabsada, ka kalena aqli ku gaarin inuu dhegta qabsan karo, ana waxba igama gelin. Dad is-ongol dhexdooda lama galo. Cali Isbaari reer Muqokori ayagaa is-ongol, ama badda iskula dhacaan ama webiga meesha isgeynaan hisgeeyaan. Ilma adeerayaalo baraakana u dhisa, meeshana dejiya. Khayaarkiinna bay ku timid. Cid idinku eedaynaysaa ama idinku cambaaraynaysaa male. Inaad filla u dhistaan oo inta eri iska aruurisaan aad guri ugu dhistaanaaba ka sharaf badneedba. Ilaan habdhaqankiinu mid oo qadiyad ku salaysanba maahanba. Waxaan cunaa intaay xanuunayso dad iske maxaad ka cuni mahayna. Wixii la dhahay hadda ka hor maruu Dabageed keenay 30,000 oo deyna aa magaalada dad laga soo qaaday lagu soo dhaweynaa, maamulkuna waa diiday. Adinkaa wixiina la cuno. Tii ka dambayso ku xigtayna waxaa la yidhi 15,000 oo dirmihii lagu fadhiisanay dukaamo looga soo qaaday aa qofkii soo qaaday loo qabsaday, ay Dabageedii asagoo la dhuunteen. Inuu wax idiin qabtay iska dhaafa, marka soo dhaweyntiina qarashka ku baxa.